Ninka adaad arkaysaan qabriga gudihiisa ku jiro waa Baabajey. Waxa uu dhahay waxaan sameynayaa challenge oon doonayo in laygu soo daydo. Waa qofkii ku jiraa 24 saac qabri gudihii si mataqaana loo ogaado geeri iyo nolol. Kow, waxaan dul istaagaynaa marka u horeyso 24 saac inay kasoo wareegatay xaqiiq miya? Labo, waxaan dul istaagaynaa challenge-ga noocan oo kale ah dadka kaga dayanayo dhibaatada ay kala kulmi karaan. Saddex, isaga maxaa ku xumbaaray in waxaan uu sameeyo? Aan ku horeyno, waa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyan u maleynayaa oo sameeyo iskuday noocan oo kale ah, iskuday qofka naftiisa uu halis ugu gelinayo guud. Waa iskuday caruur badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed wax badan u horseedi karo. Bal waxaan dul istaagaynaa marka arrintan maxaa ka jira 24 saac in qabri ku jiray? Waxba kama jiro. Waxaad ku garan kartaa xilliga dhalinyarta marka ay sameynayeen ay qabriga ay joogeen, dharaar bay ahayd, way kor fadhiyeen, way la hadlayeen, siday daqiiqad ula hadlayeen, muddo yar bay kasoo bixiyeen. Marka adiga ugu yaraan saacad ama 2 saac ayaa la dhihi karaa inuu ku jiray ama ka yarba, laakiin intaa lafteeda gudahaas laguma qaadan karo. Waa qofka haddii uusan wadin oxygen, caradan kor laga saaro, automatic qofkaasi mataqaana nafta weydiinaysaa. Qof kasta oo dhakhtarna mataqaana weydiiye, laakiin 24 saac dhulkaas qofka kuma qaadan karo. Cara kulul qof kor laga saaray qabri gudihii 24 saac ma ku jiri karo. In dee qofdii Ilaahay ugu talagalay intii uu suuxay soo kacay waa dhici kartaa, laakiin qof isoo caadi ah galay way adag tahay. Waxaa dhici karta Baabajey wuxuu kasoo daawaday kolley inta badan dadka gaalada sameeyo wax noocan kale ah. Maalin waxaan arkay wiil youtuber caan ah oo baraha bulshada aad loo yaqaano oo caddaana yaa wuxuu dhahay challenge aan sameynayaa, 30 maalin baan soomi uu dhahay. 30kaas maalin keliya waxaa loo ogolyahay cabitaan caadi inuu cabo, laakiin wax cunto la yiraahdo dhan mataqaanaa ma cunayo. Maalinkii uu marayay 26 waxay noqotay in isbitaal la dhigo oo la siiyo daawooyin faleembooyin vitamin ah. Kadibna dhakhtarkiisa mataqaana ayaa cuntada dib ugu bilaabay markii uu 30ka uu gaarsiiyey oo uu yiri waa ninkii 30kaas maalin oo maalin aan la afuraynin sooma, biyaha keliya mataqaana la cabayo. Dhibkii kasoo gaaray waa la ogaa. Marka annaga waxaan dul istaagaynaa marka ka dhaqan ahaan Soomaali ama ka Muslim ee dhaqan uma lihin heerarka noocan oo kale ah. Qofka in mataqaana uu qabrigaas ku tijaabinayaana waa aqli daro. Markii caruurta ay yaryar yihiin, xabaal muxuu ahaa waxaa la jiray xabaal beeney yaa jiri jirtay oo la samayn jiray oo meelaha webiga iyo badda xeebaha iyo lagu sameeyaa. Taana waad aragteen ilmaha mataqaanaa way isku dilaanba laftooda. Hadda marka Baabajey waxaa la dhihi karaa wuxuu u horseeday caruurta yaryarka iyo dadka aan aqliga badan aan lahayn dhaqan aad u xun buu u horseeday. Oon dhihi karno isaga hadda markii uu meesha u gelayay wuxuu watay bahalka dadka uu kula hadlayay oo carruurta banaanka joogo, qalabkii uu watay, meesha leer baa ugu jiray, kaameruu ku duubayay. Laakiin caruurtan waxaa dhici kartaa in intay qabri caadi intay samaystaan inay galaan, kadib intii badan la qaado lagu duubo oo la yidhaahdo 24 sax ku jira, iyagoo meyda loogu tago. Magtooda yaa bixinay? Yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula meeshay kasoo arkeen iyo ciddii ay ku daydeen. Waayo Soomaalidu way isku dayataa, qofka wax sameynayo qofkaana ka daba sameyn. Markii isaga halka uu wax ka raadinayay marka waxaa ka daran waxa ka imaanaya oo ciyaal yar yar ah, kuwo maangaab ah iyo waxyaalo kaloo fara badan yaa ku dayan doono waxa uu sameynayo. Wuxuu sameyn jiray chicken intuu keeno in mataqaanaa uu challenge uu ku sameyn jiray, waa lagu dabadayday, waa la sameeyey, wax fiican buu ahaa.
Waxyaala kale uu sameey waa lagu dayday, tanna berri waa lagu dayanayaa. Isaga marka wuxuu watay, laakiin sanduuq buu soo qaatay marka u horeyso. Laba qalab uu kula hadlayay dhalinyartii, war neefta u dhigtay iga feeda yuu dhahayay. Laakiin kuwa inta ay haysteen baa intay galaan yaa waxaa la hadlay intii la waayo yay ku dhiman doonaan. Waadna arki doontaan maalmaha soo socdo ilmaa ku dhintay meel heblo, wayna soo gaari doontaa. Aan ka digtoonaano arrinta iyada ah, arrin aad u dhaqan xun wey. 24-ka saac ee uu sheegeen wax ka jira malaha. 24 saac dhulka hoostiisa cid ku jiri karta way adag tahay, aad bay u adag tahay. Halis buu qofkaasi gelayaa tii u dambeysay ah, suurtagal lama taqaanay ma aha. Marka waxaa jira jaalanjiye inta badan gaaladu ay samayso oo lagu daydo, laakiin maxaa ka imaado? Kuwo badan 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 oon garanayno yaa u dhintay challenge ay sameynayeen. Buur aan la gaaraynin cid gaartay aysan jirin intay dhan waa fuulaynaa ay gaari waayeen. Hadda maalin dhow isbuucan gudihiisa waxaa uga hadal hayn badnaa shan nin oo taajiriin ahaa. Shantaas waxay dhaheen waxaan soo arkaynaa markabkii Titanic meesha uu yaalo badda Atlantikada yaan soo arkaynaa. Qofkii waxaa laga qaaday $250,000. Wiili aabihii oo Bakistaania mataqaana ayaa ku jira. Lacagtaasaa laga qaaday, way baxeen. Say u socotay muxuu ahaa waakuu la quusay, salkuu la tegey, dib dambana uma soo noqon, waa lagu waayay. Meydkooda hadda lasoo dhorayey, lasoo bixinay. Meeqaa laga qaaday? $250,000. Maxay u socdeen? Inay dhahaan challenge aan ku sameynaynaa ah inaan ogaano markabkii Titanic meesha uu galay. Ilaa iyo haddana markabkaasi cid u tagtay lawaa. Balse waxaa la sheegay maraakiibta halkaa maray kulli inay dhulkaas salkiisa inay yaalaan. Waxaa lagu leeyahay baddaa salkeeda Burj Khaliif waad garanaysaa intuu leeg dheerarkiisa, shantiisa iyo jirta dhulkeeda. Halkaasay galeen, way degtay, maca salaam. Marka jaalanjiyada inta badan youtuberadu ay sameeyaan caddaanka ah iyo kuwa Afrikaanka ahba, kuwo badan oo ka mid ah khatar bay u horseedaa qofka bini'aadanka nafsadiisa, khatar bay u horseedaa kuwo kale oon helaynin oxygen, kuwo kale oon helaynin waxyaalo badan adiga aad helaysa marka iyada ah aad ku samaynayso aan heli karin bay khatar ku noqon kartaa. Ka waran cunuga yarka ah ee 13 jirka ama 12 jirka intuu kugu arkay caawa muuqaalkan sameeye, beri intuu god intii loo qodo intuu galo ugu aasa dhaho challenge baa sameyn ku dhinto, baabajeedle waa asagoo ka arkay. Marka arrintan iyada ah iyo kuwa kale oo lamide waa arrin khatar ah, waa in la iska ilaaliyo. Ninka saaxiibkeenna waxyaala kale uu raadin karo way jirtaa, laakiin arrimaha naftiisa khatarta gelin kara, nafsa bini'aadanka kale khatar gelin karta in ma taqaannaa carruurta u horseeda ma ahan. YouTubekiisa iyo Facebookiisa aad baa loo daawada, waa lagu taxan yahay, jaalanjiyu sameeya fiican, laakiin jaalanjiyaha qaar ee khatarta ah ee dhibaatada gelinaya naftiisa iyo nafta dadka saaxiibadii ah in uu sameeyo ma fiicno. Mar dambana arrintaas inay soo noqoto iyadana mataqaana ma doonayno. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban. Caawa waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ee ku jiro oo laleeyahay youtuberka ugu horreeyey oo 24 saac ku jiray qabri gudihii. Aad u mahadsantihiin, muuqaal sheergaray, xisaabtiinana loo wadaagay.